Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay welinayaan mas-uuliyiin ka socda asxaabta siyaasadda iyo saaka si rasmiga u kala diray gaadiidkii sidoo kale howlwadeenadii ka shaqaynayay qaybinta kaadhka codbixinta doorashada iyo wacyigelinta hordhaca u ah ee gobolada Maroodijeex, Awdal iyo sidoo kale Togdheer. Waxaanay fariin u direen bulshada iyo sidoo kale howlwadeenada ka howlgeli doona qaybinta kaadharkaasi.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran wakiiladii ka joogay komishinka halkan maanta waxaan ku kala diraynaa 38 tiim oo baabuurtii wacyigelinta iyo shaqaalihii wacyigelinayay dadka. Waxay ka howlgeli doonaan 346 goobood oo uu ka kooban yahay gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed fariinta maanta aan halkan ka diraynaa waxaa weeye dadweynaha aan ku wacyigelinaynaa dadweynaha reer Maroodi Jeex inay u diyaargaroobaan inay kaararkoodii qaataan. Kaararkana hawl badan baa inagaga baxday, dhaqaalo badan baa inagaga baxay, waqti badan baynu ku bixinay. Markaa saa daraaddeed inaynaan dhayalsan inaynu qaadano kaarkeennii si aad u heshid xaqaaga doorasho ee codeyneyd. Markaa dadweynaha reer mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa inay kaararka ay qaataan haddii Ilaahay yidhaah, si ay doorashooyinka soo socda uga qayb galaan. Waxaa kaloo aanu wacyigelin runtii aan xakan ka faraynaa safmarkan socda Ilaahay haynaga najeeyey inaynu ku dadaallo kala fogaanshaha, inaynu ku dadaallo in qof waliba afsaarkiisa uu soo qaato sida ay dhakhaatiirtu inagu wacyigelinayaan mar walba. Taana waanu wacyigelinta ayaanu qayb kaga dhigaynaa. Haddii beedankeed leeyahay waxay bilaabmaysaa kaar qaadashadu, waxay bilaabmaysaa bisha 31-keeda. 3 maalmood bay goob walba oolaanayaan kaararkaasi. Saddexdaa maalmood markay dhammaatana goobaha waxaa lagu soo wada celin doonaa goobo degmo walba 7 cisho ayay sii oolaan doonaan.
31-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ah ay saddexda gobol ee Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ay ka bilaabmi doonto kaadh qaadashadii. Markaa waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta ku dhaqan saddexdaa gobol, gaar ahaan gobolkan maanta aanu joogno oo tiimamkiisii wacyigelinta iyo komishinkiiba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliya, shacbiga gobolka Maroodi Jeex inay qaataan kaararka. Waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta inay ka howlgalaan sida ay dadkooda hadhow soo saaraya ay maaragtay ku wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaararka.
Maanta ay bishu tahay 29-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu joognaa madaltii ee komishanka iyo saddex xisbi qaranba ay ku dhan yihiin iyo tiimamkoodii wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan saddexda gobol ee ay ka bilaabi doonto kaadh qaadashadu ee gobolka Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer baan ugu baaqaynaa inay kaadhadhkooda qaataan maalinta 31-ka May, labada 1-da iyo 2-da Abriil, oo saddexdii cishe ee loogu talagalay inay goobihii degmo doorashooyinka ay oolayaana. Waxaanu kaloon halkan ka wacyigelinaynaa dhammaan oon si gaara ugu wacyigelinaynaa gobolkan aynu maanta ku sugannahay oo gobolka Maroodijeexa, oo ay maanta wacyigelintii si rasmi ay uga bilaabmayso tiimamkoodii wacyigelinta aanu halkan madashan kula sugannahay. Waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa inay wacyigelintana kala qayb qaataan, kaadh qaadashadana u diyaargaroobaan maalinta bilaabmayso.
Wacyigelintii waa kuwa bilaabay. Dadka intaa waxaa loo wacyigelinaya xaqii ay lahaayeen inay qaataan. Waxaa laga doonayaa musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada, hadday gobolka Maroodi Jeex tahay oo iminka ka bilaabatay wacyigelintii, 31-kana ay ka bilaabmi doonto saddexda gobol ee gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, oo wacyigelintu sidaa uga socoto. Wacyigelintaasina waxaa loo sheegaya dadku inay kaadharkoodii qaataan ay xaqa u lahaayeen, ay ku codaynayeen, ay u codaynayeen musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka iyo madaxtooyada soo socotaba, dadkii mustaqbalkooda wax u qaban lahaa. Markaa waxaan halkan aad uga wacyigelinayaa kaadharka Hargeysa dhowr iyo 60,000 baan doorkii hore la qaadan. Dhaqaalo fara badan baa ku baxa, wakhti fara badan baa ku baxay, hawl fara badan baa ku baxay. Inay ilaaliyaan weeyaan taa oy muwaadinnimo u ilaaliyaan.
Waxaan kaloo halkan doonaya in uga faa'iidaysto bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan inay 31-ka bisha iyo 1-da bisha iyo 2-da bisha ay u diyaar garoobaan si ay u qaadan lahaayeen kaadharkoodii 2016-kii wixii ka noqday oo loo qaybin doono, iyo 2020-kii bishii December dadkii isdiiwaan geliyey Ayagana kaararkoodii cusbaa say u qaadan lahaayeen, goob kasta oo ka midana la geyn doono kaararka, muddo 3 shana way ooli doonaan.
Maanta oo ah 29-ka bisha Maaraj 2021-ka, gobolka Togdheer waxaa ka bilowday wacyigelintii kaar qaybinta. Gaadiid aad u fara badan ayaa u kala baxaya saddexda degmo oo gobolka ka kooban yahay iyo dhammaan guud ahaan gobolka.
Halkan waxaa ku sugan qayb ka mid ah komishankii doorashooyinka heer gobol iyo heer qaranba. Maanta halkan waxaa laga kala dirayaa dhammaan gawaadhidii iyo wacyigeliyayaashii wacyigelinayey kaadh qaybinta oo ka bilaabi doonta gobolkan Awdal berri 29-ka bisha saddexaad 2021-ka. Waxaa lagu wargelinaya dhammaan dadweynaha degan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaada dhammaantood inay u diyaar garoobaan kaadhashada qaadka haddii la yidhaahdo. Waxaa kaadhka qaadan doona dadkii isdiiwaan geliyey 2021-kii. Sidoo kale waxaa kaadhka qaadan doona dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii, dadkaasi oo aan qaadan kaadharka, komishanka doorashooyinka qarankuna ay kaadhkooda hayeen. Waxaa lagu wargelinaya dhammaan dadkaasi in qof walaaba tago goobtii uu hore isaga diiwaan geliyey, halkaasi oo uu komishanka doorashooyinka qaranku ugu diyaariyey kaadhkoodii inay ka qaataan. Deed dhammaan dadweynaha degan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaadaba waxaa lagu wargelinayaa in qaadashada kaadharka codbixintu ay ka bilaabmi doonaan gobolkan Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaada 31-ka bisha Maarij 2021-ka, waxaana socon doonaan muddo 3 maalmood ah oo ku eg 2da Abril 2021-ka.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan u sheegaynaa oon xasuusinaynaa dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii ee aan qaadan kaadharhkooga, waxay qaadan doonaan bisha 31-keega ilaa bisha dambe 2deeda ayay qaadan doonaan haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo kaadhka qaadan doona dadkii isdiiwaangeliyey sanadkii 2020, 2021 ee isdiiwaangeliye warqadda cad haystay. Dadkii kuma jiraan iyagu kuwii shahaadooyinka qaatay ee uu ka lumay ama kuwii goob beddelka ahaa, iyagu shahaadada ayay ku codayn doonaan. Waxaan faraynaa dadweynaha gobolka Awdal oon ku adkaynaynaa in qof waliba uu kaadhkiisa uun qaato. Qofkii uu kaadh ka maqnaa ee isdiiwaan geliyey inuu kaadhkiisa oo keliya qaadan karo, qof qof u qaadi karayaana ma jiro.
Noqon lahayn gobolka Awdal ahaan, waxaan ku wacyigelinayaa mar labaad inay dadku kala fogaadaan, COVID-19 iska ilaaliyaan, xanuunkan aadka u dhib badan ee adduunyadii ragaadiyey inay ka taxadiraan.
Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.